Wada ogtihiin, saraakiil badan oo ciidanka ku jira ayaa waxaa lagu dilay magaalada Aadan Yabaale for the last 3 months. No, actually 3 months waa bil iyo bar meelahaas, adiga 2 bil iska dheh. Ayagoo adiga siyaabo kala duwan ayaa loo dilay. Kii ugu dambeeyey waxaa loo dilay asagoo askartiisa, magaranaysaa, ii sheegay, dhiirigelinayo ama wax u sheegayo ayaa mid kamid intuu meesha kasoo baxo xabad ku tiriyay. So midda kale waxaa la yaabaa waxay tahay, for the last one month and half ciidamada la dhiirigelinayo oo reasonka uu Shuuto intuu u baxay shaqadiisa uu ka tegay, shaqadiisa ma ahan abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maahan, waxwaaye waa chairmanka maxkamadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa two different shaqo ah waaye, shaqooyin kala duwan waaye. Waa maxay waxaan jiniyo laisku qaladayo, saas laiskugu walaaqayo? Samida kale waxaa la yiri, bax halkaas tag, soo wacdi oo waxaad ciidamada aad u sheegtaa qalbiga u dhis. No, ciidamada qalbi dhis ay u baahan yihiin oo gaara ma jirto. Xataa hadduu aadayo, waxaa loo baahnaa in wasiirka arrimaha gudaha inuu meesha joogay ahayd. Wasiirka gaashaandhigana waa looga baahan yahay meesha, of course, because dadka soo duulaya Soomaali iyo, ma garanaysaa, dad cadaan ah ama dad Bakistan oo whatever ama Afghanistan ka imaada weeyaan. So marka wasiirka gaashaandhigga, he's supposed to be there. So this is aniga saan u arko, ama dadka caqliga leh oo maskaxda leh oo maskaxdooda fadhiso, in sheekadan la ila fiiriyo. Sababta waa maxay? Nin la ogyahay in khawaariijta uu agtooda uu ka yahay like a diamond, ma fahantay? Like a, let's say wax example, ummad baahi heeso, ummad baahi heeso, markaad saxan yar oo bariis ah aad u keentid, maxaad ka sugaysaa? Qof walbeeta gacanta uu ku dhifanaa, soo mahano? Just example ayaa idinkaga soo qaadaya. He is like that, agtooda saas ayuu ka yahay. Sababta one month ilaa iyo 2 bil ku dhowaad meesha loogu haayo waa maxay? Dee qof walba shaqadiisa absolutely ma ahan inuu meesha joogo u wacdiyo askarta. Runtaa laisku sheegaa mogta. Qof walbeeta shaqo gaara ayuu leeyahay. Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahan, laakiin qof walbeetoo Soomaali, ma garanaysaa, ii sheegay u ah indho amababa ii sheegay lafdhabar, in nagala dhex baxo amababa nalaga dhex saaro. Weligeedii alaheed ayay dhici jirtay, weligeedii alaheed ayaa soo arkeynay, and still the same routeka ayaan ku soconaa. Dad waxgal agteena ka ah in hal meel intii laiskugu keeno, halkaas meelna lagu wada baabi'iyo. This is a trap waaye, trap loo dhigaayo waaye in, ma garanaysaa, ii sheegay, dadka annaga lafdhabarta noo ah in laga saaro wadanka amaba laga baabi'iyo. And imagine, imagine Shuuto oo meeshaas ka dhex baxay. Imagine, weligeedii alaheed Soomaali saan ayay noqonaysaa. Waa isku dhex walaaq, waa ha isla socoto wax walba saas, waa balaayo jiniyo, waa cuntaasoo cunto ahoo laisku darayo, saas laiskugu walaaqayo waaye. Qof walbeeto positionkiisa ha lagu respect gareeyo, hana lagu taageero. Hadduu qalbi dhis eed maxaa lahaa ee noqonaysane, ha noqoto hal isbuuc ama maalmo ama mataqaanaa saacado, not 2 months inuu meel u fadhiyo. Haddayba waxtar ee jirtaba, dadka uu, ma garanaysaa, khawaarijta uu xirxiray oo, ma garanaysaa, uu xabsiyada uu u diray ayuu magaran ayaa ma garanaysaa la dili lahaa oo wax, ma garanaysaa, lagu sameyn lahaa. Laakiin saan idiin sheegay, weligeedba dadka, ma garanaysaa, Soomaali nagu dhex jirto oo dhan, ma garanaysaa, weligeed weligeed ayaa Soomaali lagala dhex bixi jiray dadka wax, ma garanaysaa, wax, ma garanaysaa, garatada u ah ama dadka noogu oo dadka indheheena ah. And this is gonna be keep going, keep going ilaa iyo dee madax wanaagsan ay, ma garanaysaa, noo taliso.